Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad oo muddo dhowr toddobaada aana isugu imanin stuudiyahan, balse Ilaahay xamdigii maanta mar kale aanu isugu nimid barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Aad baan ugu faraxsanahay in aan mar kale kasoo wada muuqano barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaanse qodobkan ku eegi doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu baarlamaanka waddankiisa ka hor qirtay in ciidamada Eritrea ay ku jiraan gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega oo la sheegay in ay xasuuqyo kala duwan ka geysteen tan iyo intii weerarka tooska lagu qaaday kooxdii halkaasi ka arriminaysay ee TPLF. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkaasi ka sheegay baarlamaanka hortiisa waxa uu maalin kadib u dhoofay waddanka Eritrea, waxaana la sheegay inuu kala hadlayay sidii ay ciidamadooda halkaasi ugala bixi lahaayeen, islamarkaasina loo badbaadin lahaa jiritaanka waddanka Itoobiya. Ha yeeshee dowladda Eritrea oo ka hadashay arrinta ciidamadeedu in ay ku jiraan gudaha Itoobiya, islamarkaasina ay dhibaatooyin u geysteen dadka reer Tigree, ayaynu barnaamijkan guud ahaanba ku eegi doonaa. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa. Kadib muddaynu kala maqnayn, aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale ishello. Bal hadda soo dhawow, sidee wuxuga jira Itoobiya iyo Eritrea iyo xaaladii ciidamada Tigreega ku sugnaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Asalaamullaahi calaykum. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullah. Nuurow, waa Ilaahay mahadii mar kale haddii Rabbi inagoo nabad qabna uu isu keenay. Waana kolley iska maaragtay xaal adduun weeye, howlaha adduunka maaragtay qof walba dhinaciisa u jiidanaya. Niyo horta marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo Eritrea iyo howlaha hadda socda iyo maxaanku idhaahdaa to iska daba wareega jiraahi, waa mid xaqiiqooyin badan weli maaragtay ay ku dhex qarsoon yihiin. Waa mid maaragtay to mashaqadii ka dhalatay weerarkii 4-tii bishii November ee sanadii 2020-ka wixii ka dhacay weli aan maaragtay to xaqiiqdiisa iyo sida dhab ahaan ay wax u jiraan aan la haynin. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea muddo dheer bay waxay soo inkirayeen wixii ka dhacahayay deegaanka Tigreega iyo maaragtay dadkii ku lug lahaa iyo weerarkaasi intii dowladood ee ka qayb qaadatay. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea wax la arkayo oo caalamka oo dhan maaragtay u wada muuqda yee waxay soo taagnaayeen inaynay waxba ka jirin amaba aanay jirin maaragtay ciidamo Eritriana oo ka qayb qaadanaya dagaalkaas. Sidoo kale waxaa dowlado iyagu waxaa jira sheegtay inay ka qayb galeen oo iyagu weliba ay guusha dhaliyeen oo maxaanku idhaahdaa wixii meeshaa guulihii laga gaadhay iyagu ay hormuud u ahaayeen. Qaar waxaa jira iyada la sheego laakiin weli iyaguna aan si rasmiga uga hadlin, Itoobiyana ayna si rasmiga uga hadlin. Dowladda Shiinuhu waxay ahayd dowladdii sheegatay inay maarata iyadu hormuud u ahayd guushii laga gaadhay kooxdii TPLF. Imaaraatul Carab Iyagana sidoo kale diyaaradahooda dagaalka ee nooc walba leh yaa kaalin weyn ka qaadanayay.
iyagana sidoo kale.
Eritrea iyadana sidoo kale ceriya dhulba way ka qayb qaadatay. Waxaasi oo dhan oo jiray, maxaan ku idhahdaa, waxay ahaayeen waxyaabaha la og yahay ee la arko ee haddana la qarinayo. Eritrea marka ka mid ba ahayd. Eritrea ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ugu dambeyntii waa kii sheegay ee yidhi, maxaan ku idhahdaa, ciidamada waa dagaalkay nagula jiraanoo waa qeyb bay ka ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, laakiin weli Eritrea way diidantay. Hal askari oo Eritreano meesha ma joogo sida iyadu Eritrea ay weli maaragtay ku doodeyso. Dowladda Soomaaliya iyaduna way ka qayb qaadatay dagaalka oo ciidamadii Soomaalida waa kuwii iyaguna galay oo maxaan ku idhahdaa qaybta ka ahaa. Weli iyaguna mayna qeexin khasaarihii meesha ka dhashay iyo sidii Soomaalida ay wax uga soo gaadheen. Marka say dooniba ha noqoto, hadda waxaad moodaa waxyaalo fara badan oo maaragta qarsoonaa inay soo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegashadiisii kadib waa kii meesha aaday. Markuu meesha tegey waa soo noqodkiisii waxa uu sheegay in maaragtay Eritrea ay ku heshiiyeen ciidamadeeda inay kala baxdo dalka Etoobiya oo ay ceshato. Waa hadashay Eritrea, waxay tiri waxa meesha ka jiraba maba jiraanba.
Ya.
Waxba meesha kama dhicinba, maxaan ciidan ceshanaa, ciidana nagama jiro.
Meesha.
Eritrea waxay taagan tahay annaga meesha waxba nagama jiraane, waa la buunbuuniyey waxan oo maxaan ku idhahdaa dad dana gaara leh Meeshan lagu dagaalamaya Tigreega waxba nagama jiraanba, waxa laga sheegahayana waa la buunbuuniyey mooyaane oo dad ujeedooyin iyo qorshayaal gooniya ay u qarsoon yihiin baa waxan ka shaqaynayo.
Meeshaan wax ka jira.
Dee waa waxa maogtahay Waa waxyaalahan ku leeyahay, waxyaalo fara badan baa meesha isdhex socdaa.
Hay.
Eritrea ilaa iyo hadda waxay taagan tahay annaga meeshan waxaa laga sheegaya hawl noo taallaba ma aha.
Haya.
Nimankan lagu eedeynayo gabadfalada iyo xasuuqa bini aadanimada ka dhanka ah, 100,000 dad ka badan oo Eritriyaana oo soo barakacay yaa jaan iyo cidhib meelay dhigeen lala-yahay, oo awal hore barakac ahaan ku deganaa ama qaxooti ahaan ku deganaa deegaanka Tigreega. 100,000 ee qof inay dhinteen iyo inay nool yihiin, dadku qaxootigu ilaa adigu wuxuu ahaa 200 ku dhadhawaad buu ahaa. Waxaa laysku waafaqay 100,000 in la waayo, geeri iyo nolol miday ku sugan yihiin, in meel loo qaaday, in uun maalin un ay galeen ciidanka Eritrea yaa ugu dambeysay. Marka waxay dooniba ha noqoto, Eritrea iyadu waxay taagan tahay annaga meeshan waxba kama oginba, ciidan baa naga jira mayna dhihin, ciidan baa nagaga maqan maysa dhihin. Maxaan ku idhaahdaa, waxay yidhahdeen waxaan waa la boonbooninayaa, waxba kama jiraan. Muhiimadda adigu Eritrea jawaabta ay ka bixisay hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo kii Qaramada Midoobay iyo wixii maaragtay Maraykan iyo wixii duni qeyliyeysay, waxaan waa la boonbooninayaaba tiri, annaga waxba nagamaba gelinba, waxa meesha ka socdana waxaan ka ognahayba haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaa uun muuqanaysa oo xaqiiqdu ay tahay in maaragtay weli wax badan oo xaqiiqooyina oo qarsoon ay jiraan. Dowladda Eritreyana dee iyadu in uun maaragtay la khasbo mooyaane inaysan diyaar u ahayn hadda xitaa dadkii ay nolosha ku kaxaysatay inay wax ka sheegto. Marka xaaladda guuda dee kolley deegaankaasi waa uu iska sidaa hadda.
Aad baad umahadsan tahay. Abi Axmed waa kii sheegay baarlamaanka hortiisa ka sheegay in ciidamada Eritrea ay meesha ku sugan yihiin, isla markaasina dhibaatada ay qeyb weyn ka yihiin. Sidoo kale maalin kadib waan ognahay iyadana inuu u dhoofay isla waddanka Eritrea oo la sheegay in maaragtay uu kala hadlaya arrinta ciidamadan. In Abi uu dhinacan sidaa inaga leeyahay, weliba uu u dhoofayo waddankii oo ay u muuqatay inuu soo sabaansabanayo si bal ay ciidamadan dib loogu riixo, isla markaasina geesta kale ay Eritrea leedahay waxaan waxbaba kama jiro. Say isu keenaysaa, Jaamacu?
Horta dee Eritrea iyo Etoobiya waa kala labo.
Ko.
Meesha la yidhahdo Etoobiya ugu yaraan waxay leedahay wax uun maaragtay magac dowladeed wata oo maaragtay waa meel yacni xoogaa la dhihi karo Ha, oo si uun maaragtay laga yeeli karo oo xataa kol cunaqabatayn la saaro caalamka uu cagajugleeyo oo laakiin kuwan kuwan meesha Eritreanku waxaa weeye markaad xaqiiqda fiiriso waa dal hal nin ah gebigiisuba, waa dal hal qof ah weeyaan.
Ko. Si un la isu xisaabin karo. Kuwa
Hal qof ah weeyaan dalka dhan ee Eritrea, waa hal shaksiya weeyaan. Dowladdu waa ninka la yihahda Afawarqi, dalku waa Afawarqi, dadkuna waa Afawarqi. Wax kale oo haba yaraata ee ka jira Eritrea ma jiro. Waa dalkaa dhisan ee laleeyahay dunidu ka tirsan yahay ee maxaan ku idhahdaa to calankiisii Qaramada Midoobay uu ka taagan yahay.
Ka taagan.
Haahe, waan kuu soo wadaaye. Ee laleeyahay calankiisii Qaramada Midoobay buu ka taagan yahay ee aan wax sharciya iyo wax dastuura lahayn haba yaraate. Sharciga iyo dastuurka dalku waa shaksi weeyaan, waa wuxuu isagu ku riyoodo iyo wuxuu isagu rabo unbaa dastuur iyo maaragtay xeer iyo sharci iyo nidaamka ah. Lama keeno dadka haddii dembi ay galaan, ma jirto maxkamad la geeyo oo inta la hor keeno xeer ilaaliyaal ay ku hor qaadaan, maxaan ku idhahda, dunuubtii qofka loo haystay iyo eedeymihiisii oo lasoo maaragtay lagu dul akriyo, la yidhahdo dunuubtaasuu galay, oo kadibna inta xeer beegti dhegeysato lagu xukumo wixii dembiyaha uu galay. Haddii wax lagu waayana la yidhahdo oras ka tag. Waxa oo dhan dalka oo dhan wasaaradda caafimaadka xeerarka ay ku shaqeyso waa riyada maxaan ku idhahda Afawarqi weeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale, warfaafinta sidoo kale, wax walba oo dalkaasi Eritrea gudihiisa ka jiraahi waa aragtida iyo maxaan ku idhahda jacaylka iyo nacaybka Afawarqi unbay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed ma aha dal lala xisaabtami karo. Hadda cunaqabatayn baa lagu soo rogay baa la yidhi. Cunaqabatayn maxaa lagu soo rogi? Hay-adahan cunaqabataynta lagu soo rogay maba jiraanba. Hay-ado ilaa 14 hay-adooda oo maxaan ku dhahay wasaaradda gaashaandhigga Eritrea ay ka mid tahay oo qoladan maxaa qolyo badan oo adigu Eritriana yaa lagu soo rogay baa la yidhi cunaqabatayn oo Midowga Yurub cunaqabatayn uu kusoo rogay. Maba shaqeeyaanbe, xafiisyo ay ka shaqeeyaan oo ay fadhiistaan oo wasaaradihii ay leeyihiin ma jirto. Wasaaraddii gaashaandhiggu meelay degan tahay lama yaqaano. Marka waa dalkan noocaasa weeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa wax kasta oo Etoobiya yani dhibaatada ay faraha dhibaatada
Etoobiya siyaasi.
Waa dictator si xag jir ah. Adoon 50 goorba wuxuu ka badbaaday, maxaan ku idhahdaa, afgembi. Hay-ad kaste iyo nooc kaste oo afgembi uu kaga imaan karo yuu kaga takhalusay. Dalkiiba isaga unbaa isku soo reeba. Madaxweynaha Ilaa iyo taliyaha unug ee ugu hooseeya waa isaga. Dhakhtarka wax daweeya iyo askariga wax dila labaduba waa Afawarqi weeyaan. Weriyaha hadla iyo waardiyaha maaragtay to isbaarada jooga intuba waa Afawarqi weeyaan. Hal nidaama iyo hal sharciya oo aan isaga aragtidiisa ahayn kuma shaqeeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa wax walba oo adduunku si walba uu yeelo wax laga bedeli karaba inaysan jirin. Etoobiya marka mashaqo fadhida, masiibo fadhiday faraha la gashay oy u yeedhatay ciidamada Eritrea ee hadda ku sugan. Hadda dhibka ugu badan waxyaalaha maaragtay Etoobiya walaaca ku hayaa wuxuu yahay in TPLF ay wacad ku mareen inuusan askari nool oo Eritreyaan xuduudda ka gudbaynin. Sideedaba TPLF waxay ku hanjabeen askari soo galay gudaha deegaanka Tigreega inuusan nabad kaga noqonin. Ciidankan Eritrea sidii meesha looga bixin lahaabaa Etoobiya walaac ku haysa. Eritreyana kamaba fakeraysaba. Eritrea in ciidankan ay la baxdo 60,000 ah ee meesha kaga sugan qorshaha ooguma jirto. Itoobiyana waxay leedahay waxaan ka fakeraynaa oo aan xalay arkaya qolyo sheegayo yacni sidii ay ku bixi lahaayeen ee ciidankan isagoo nabad qaba oo xuduudda uga gudbi lahaa. Eritreyana waxaa lagamaba hadlayaba, askari walba halkii meesha uu hadda joogo yuu joogaya, ha meeshiisu joogaya.
Ha joogo.
Sababtaa meeshan inay ka noqoto wuxuu rajaynayaa ninka la yidhahdo Afawarqi Etoobiya inay burburto oo isku dhex yaacdo oo maxaan ku idhahda doorashadan la sheegahayo ay raacdo, kadibna isagu dhulkan intan Tigreega iyo maxaan ku idhahda uu isku darsado iyo Eritrea. Qoladan TPLF na Muhiimadda ugu dambeysa waa in Etoobiya burburto.
Marka yoolkiisa ugu dambaysa taas miya?
Etoobiya is haysato oo awood le marnaba Afawarqi ma rabo. Waana sida uu u dhex fadhiistay maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Tigray, haa, meel ugama socdo.
Tigray.
Marka muhiimadda waxay tahay waxa uu ku hadlayo Abiy Axmed waa wixii uu jeclaan lahaa, laakiin
Abi muxuu qaban karaa markaa hadda?
Abi waxna kuma soo kordhin karo, waxna kama bedeli karo.
Macquul ma tahay in ciidamada Itoobiyaanka ee Maqale ku sugan iyo kuwa Eritreanka uu dagaal dhex maro?
Dee hore u dagaalameen, waa la caydhiyey Itoobiyaanka, soo maha? Waaba laga saaray meelo Meelo kooban bayba hadda ka joogaanba Tigray, waxba kama joogaanba qaable.
Hadda intii hawsha taagneyd.
Teeda kale ciidanka Itoobiyaanka haddii Eritriyaanku baxaan iyaguna way bixi, hadday meelay maraan helaanba wax ka yaalaan jirinba. Ciidanka Etoobiya ee ku sugan deegaanka Tigreegu hal maalina way adag tahay inay kaga dambeeyaan inay kaga dambeeyaan meesha nimanka la yihahdo Eritriyaanka.
Abiy go'aana ma qaadan karaa haddii Waay, Eritrea hadday sidaa u hadashay, meel aynu uga soconin Tigrey ay dhex fadhiisatay, gabdhihii kufsanayso, dadkii laynayso, umradoox halkii ay ka wado, Abina uu wixii og yahay, isagu go'aana ma qaadan karaa in Eritrea laga xoreeyo Ethiopia?
Maya, Etoobiya dee awood ay ku dagaalantay, Etoobiya cidna lama diriri karta maanta. Hal qof Hal qofaba lama diriri kartaba.
Wixii Tigray u raacay.
Ma iyada dhexdeedaan maanta tabar isu haynin, cid kalena tabar u haynin. Kuwan maxaan ku idhahdaa Eritreyaankuna waa ku xumayn waxa ay waxan u samaynayaan Etoobiya ay ku xumaynayaan, oo in dadkan iyo maxaan ku idhahdaa Tigreegan iyo Itoobiyaanka inay iska hor keenaan bay rabaan. Colaad weligeed iyo waaqeed aan debin bay meeshan ka abuurayaan, wayna ka abuureen. Iyaguna meelna uma jeedaan, wayna walaaqayaan intaa ilaa marka inta Etoobiya burburto oo Etoobiya ay kala yaacdo, inay deegaanka Tigreega ayar la go-aan oo deegaanka Tigreega iyo Eritrea laysku daro, halkaas dal Eritrea la yidhaahdo oo maaragtay haddaba jira oo weyn uu soo baxo. Muhiimadda ay uu leeyahay Afawarqi waa midda, laakiin Etoobiya isla socota, dhisan, taagan, iyadu awood leh inay dib usoo noqoto marnaba kuma xisaabtamaya Afawarqi. Sababtoo Afawarqi qorshihiisa wuxuu yahay cadaawadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ilaa iyo 10aad waa Etoobiya weeyaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn Jaamac, waxaa lagu waramayaa xeryo qaxooti oo ku yaalay gobolka Tigreega, dad Eritreyaan ay ku sugnaayeen in cagta la mariyey, gebi ahaanba la baabi'iyey, dadkiina madaxa laga wada toogtay intoodii badnayd. Xeryahaasi iyo dadka ku jira maxay ahaayeen?
Xeryahaasi waxay ahaayeen dadkan horta dad Eritreyaan ay ahaayeen oo qabaa'il u badan oo maxaan ku dadka Eritriyaanka sagaal qolo meelahaasaa degan baa la yidhahdaa Eritrea. Qaybo ka mid a beelaha dadka Eritriyaanka ah ama dalka Eritrea ku dhaqan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen mucaarad bay ahaayeen oo saraakiil badan oo marar kala duwan isku dayay baa jiray afgembi. Saraakiishii cidihii ay ka dhasheen yaa soo qaxay. Dadkaas marka qaarna Suudaan bay galeen, qaarna waxay joogeen Tigreegay joogeen. Tigreegu marka meesha ay ugu badan yihiin yay ahaayeen oo dad ilaa 200,000 ah yaa xeryihii ku joogay.
Marka xukuumaddii Tigree ee Etoobiya oo dhan ka arriminaysa baa meesha dejisay.
Yaa Meesha dejisay oo Qaramada Midoobey baa ku biilaysay oo dad qaxooti oo la og yahay Yay ahaayeen oo la yaqaano oo laba boqol oo kun meelahaas Haa, ka soo te qabiilooyin dhan baa hayna soo guuray oo Subax say u joogeen uu soo guuray oo maxaa saraakiil waxaa ka dhashay afgembi isku dayey yaa ka dhashay.
Yay ahaayeen. Laakiin cadaadiska Afwarqi ka soo cararay. Ciidamo soo goostay iyaga qayb ma ka ahayn?
Haa, way ka ciidamo fara badan oo ilaa 20,000 ka badan yaa qayb ka ahaa. Wixii say usoo socdeen Eritriyaanka muhiimadoodu waxay ahayd xeryahan qaxootiga ahaayeen. Iyagu markii u horreysayba xeryaha qaxootiga ka bilaabeen. Xeryaha qaxootiga markay ka bilaabeen, dadkii hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen. Dadkii ma wada qixi karine, intii meesha loogu yimid waxay noqdeen wax la dilo iyo wax iyagoo nool lala tago. Xeryihii qaxootiga 100,000 oo qof xeradii ay ku noolayd 2 maalmood hal qofu kuma noolayn. Maalinkii labaad markay soo galeen ciidanka Eritrea, maalinkii labaad ee ciidanka Eritrea ay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, hal qof u meesha kuma noolayn. Waxay dilaan iyo waxay haystaan bay ka dhigeen. Marka muhiimadda waxay tahay dadkaasi dadka hadda ay Qaramada Midoobay ka muujinayso waxa weeyaan walaaca iyo hay'adaha gargaarka iyo ay leeyihiin dad 200,000 ah jaan iyo cirib meel ay dhigeen Lalayahay, ha.
Lalayahay.
Marka dadkaas
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka aan ku hakino qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tagaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.